Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelka soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Channelkan waxaad ugu imanaysaa waxyaalaha realka ah ee runta ah, ugu imamaysid waxyaalaha fake-ga ah. Mar walba waxaan soo dhigaa waxyaalaha realka ah ee dhalinyaradu ay ka faa'iidi karaan. Dhalinyaro badan oo nagu xidhanna way naga faa'iideen. Haddaba nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Muuqaalkanna sii share garee si uu meel dheer u gaadho oo dad badan ay uga faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxa weeye qaybtii labaad ee website-kii boostiyada lacagta laga sameynayey. Qaybtii koobaad hadday ku dhaaftay, waxay ku jirtaa qaybtii koobaad isla YouTube channelkeena Samee Lacag ee soo daawo. Linkigeedana waxaan kuu soo dhigayaa isla qaybta muuqaalkan hoostiisa ee descriptionka ayaan kuu soo dhigayaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, website-kan boostiyada lacagta laga sameynayo waa website real ah 100% oo dad badan oo dunida kala jooga ay ka faa'iidaysteen. Website-kan waa real 100%. Boosti baad soo dhigaysaa, kadibna lacag ayaad ka samaynaysaa. Haddaba maadaama uu website-kan dad badan oo Soomaali ah aanu gaadhin, waana anigu ahay qofkii ugu horeeyay website-kan soo gudbiya. Website-kan dadka isticmaala waa dad ajaanib ah. Markaad boostiyada soo dhigayso, waxaad ku soo dhigaysaa luuqadda Ingiriisiga ayaad ku soo dhigaysaa. Haddaba waxaan ku tusayaa markaad af Soomaali qorto qaabkaad Ingiriisi aad uga dhigayso. Haddaba markaad boostiga soo dhigayso, boostiga wuxuu ku siinayaa laba qaybood: qaybta sare oo ah title oo aad ku qorayso boostiga soo dhigaysid titlekiisa, iyo qaybta hoose oo aad ku qorayso descriptionkii iyo sharaxaadii. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb hoose aad kusii qorayso hashtag aad ku darayso. Hashtag aad ku darayso muxuu yahay? Hashtag wuxuu kaa saacidayaa in boostigaagu meel dheer uu gaadho. Baraha bulshada meelo badan oo laga isticmaalo hashtag way leeyihiin, sida TikTok way leedahay muuqaaladaad soo dhigayso hashtag inaad raaciso. Sidoo kale Instagramna wuxuu leeyahay muuqaaladaad soo dhigayso ama boostiyadaad soo dhigayso inaad raaciso hashtag. Haddaba hashtag waxa weeye waa qoraal aad halka hore kaga darayso afargees. Qoraalkaas wuxuu kaa saacidayaa in meel dheer uu gaadho boostigaagu. Su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay: lacagtaad website-kaad ka samayso qaabkee ayaad ula baxaysaa? Balse lacagtanu maxay tahay? Lacagta uu website-kan ku siinayo waxaa la yidhaahdaa Steem ayaa la yidhaahdaa, waxaanay ka mid tahay lacagaha digitalka ah ee cryptocurrency. Lacagaha cryptocurrency waynu garanaynaa, waa sida Bitcoin, USDT, Tron, waynu wada garanaynaa. Marka lacagaad ka samayso website-kan, waxaad kula baxaysaa walletkaaga cryptaha ayaad kula baxaysaa, walletkaaga Trust Wallet ayaad kula baxaysaa. Sidoo kale haddaad isticmaasho walletka Binance waad kula bixi kartaa. Marka lacagtaad kula baxayso Steem ayaa la yidhaahdaa, oo waa lacaga waxay ka mid tahay lacagaha cryptocurrency ayay ka mid tahay. Marka walletkaaga haddaad gasho oo lacagta Steem aad baadho, waad helaysaa. Marka lacagtaasaad kula baxaysaa. Hadhow markaad walletkaaga ku shubato lacagta Steem, walletkaaga Trust Wallet ama walletkaaga Binance, markaad lacagtan Steem aad ku shubato, hadhow swap baad samaynaysaa oo lacagtii waad bedelanaysaa. Waynu wada garanaynaa swap oo lacagtii in la bedelo, lacagtii Bitcoin oo kale inaad ka dhigato USDT. Lacagtan aad website-ka ka samayso ee Steem ayaad swap ku samaynaysaa, kadibna hadhow waxaad ka dhiganaysaa USDT, kadibna sidaasaad ku sarifanaysaa, waad ula baxaysaa. Waxaanaad ka helaysaa walletkaaga Binance ama walletkaaga Trust Wallet. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa. Marka qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaa. Maadaama inagu aynan lacag weli ka samayn, haddii lacag aynu ka samayn lahayn waan idin tusi lahaa qaabka lacagta loola baxayo. Marka boostiyada ku jira akoonkayga usoo codeeya, saaxiibayaal, si aynu lacag uga samayno oo marka aan idin tuso qaabka lacagta loola baxo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Saaxiibayaal, ugu horeyn markaad soo gashaan akoonkiina, markaad soo gashaan, waynu wada garanaynaa oo muuqaalkii hore ayaanu ku sheegnay. Iminka waxaynu joognaa qaybtii boostiyada ayaynu joognaa, ee boostiyada lasoo dhigayay ee dadka boostiyadooda aad arkaysay ayaa iminka aynu joognaa. Marka waxaynu ku dhufanaa, saaxiibayaal, halkaa profile ay ku qoran tahay, optionka dhexe ee profile ayaanu ku dhufanaa, saaxiibayaal. Markaynu ku dhufanno, wuxuu inoo soo saarayaa profilekeenii. Iminka akoonkan waa kaygii aan hore u samaystay, kii aan muuqaalkii hore aan ku tijaabinayay aan sameynayay maaha. Kaasuu tusaale u ahaa, waa aniga idii sheegayay. Kan baan hore u samaystay, saaxiibayaal. Iminka halkan waxaad ku aragtaan usernamekeenii ayaad ku aragtaan. Waxaa inuugu qoran Wardi Cali ayaa inuugu qoran, Wardi Cali ayaa inuugu qoran, waad aragtaan, saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, iminka halkan waxaa yaala boostiyada aynu soo dhignay tusaale ahaa ayaa yaala. Boostiyadan wax lacaga kamaynan samayn, waad aragtaan, saaxiibayaal. Boostiyadan wax lacaga kamaynan samayn.
Postiga hoose ee dhiirigelinta ah ayaynu ka sameynay 4 senti, saaxiibayaal, waad aragtaan. Markaa saaxiibayaal, waxaynu iminka doonaynaa inaynu soo dhigno posti. Markaad doonaysid posti inaad soo dhigto, ugu horeyn waxaad ku dhufanaysaa halkaas sare ayaad ku dhufanaysaa. Optionada halkaas sare kaaga muuqda, optionka qalinkuu ku sawiran yahay, optionkaas kaa qalinkuu ku sawiran yahay aad ku dhufanaysaa. Marka saaxiibayaal, iminka waxaynu joognaa qaybtii aad postiga kasoo dhigi lahayd akoonkaaga ayaynu joognaa. Markaad doonaysid posti inaad soo dhigto, postigu wuxuu kaa doonayaa, sidaan hore kugu sheegay, title inaad u samayso. Sidoo kale qeybtan oo description ah oo wixii sharaxaad ah aad dhigayso. Halkan ay ku qoran tahay template waa qayb waxay kaa doonaysaa sheekadii oo dhammaystiran ama qoraalkii oo dhammaystiran inaad halkan ku qorto ayaa lagaa doonayaa. Halkaas sarena waa ciwaankii postigaad soo dhigaysay. Qaybtan hoose tag ay ku qoran tahayna waa halkii hashtag aad soo dhigi lahayd weeye, hashtag aan kuu sheegayay. Halkan select ay ku qoran tahay cagaarka ahna waa meeshaad sawirkaaga kasoo dhigi lahayd. Haddaba saaxiibayaal, qoraalkaynu diyaarsanay ayaynu iminka u tegi doonaa. Qoraalkaas wuxuu inoo yaalaa note-ka mobilkeena. Note-keena aynu gelaynaa. Qoraalkan dhiirigelinta ah ayaynu soo dhigaynaa. Titlekii sare waa kaas, titlekii sare qoraalka. Intana waxa weeye intii sharaxaadda ahayd ama ma garanaysa qoraalkii oo dhammaystiran. Marka waynu copy garaysanaynaa, saasaynu u qabanaynaa, waynu copy garaysanaynaa, waynu copy garaysanaynaa. Kadibna copy ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu copy ku dhufanno, waxaynu saaxiibayaal halkan aynu usoo laabanaynaa. Halkan aynu ku jirno waa Google Chromekiina mobilkeenu ugu jira. Kadibna waxaynu soo kicinaynaa daaqad cusub ayaynu soo kici. Markaa saaxiibayaal, qaybtaa sare searchinta waxaynu ku qoraynaa, qaybtaa sare searchinta ee Google-ka waxaynu ku qoraynaa Google Translate baan ku qoraynaa. Markaa saaxiibayaal, qaybtaa sare waynu ku qornay Google Translate baynu ku qornay. Marka waynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, wuxuuna keenayaa qaybtii translate-ka ayuuna keenayaa. Iminka ka hore waxaad ka dhiganaysaa Soomaali ayaad ka dhiganaysaa xagga luuqadda. Halka ugu horeysa Soomaali markaad ka dhigato, qaybtan labaadna Ingiriisi ayaad ka dhiganaysaa. Markaad ka dhigato, halkan waxaynu soo gelinaynaa qoraalkii aynu koobiyeysanay ee note-ka inugu diyaarsanaa ee aynu koobigiisa sidano ayaynu halkan ku paste garaynaynaa. Marka English ayuu nooga dhigayaa qoraalkii. Waa inaga halkan ku paste garaynay isagoo af Soomaali ah. Hoos baynu yara soconaynaa. Isagoo af Englishana waa kan, soo ma aragtid? Isagoo af Englisha waa kan. Kadibna halkan ayaynu taabanaynaa calaamadaas, copy baynu dhahaynaa. Calaamada yar baynu taabanaynaa halka hoose. Markaynu ku dhufanno, waynu copy garaysanay qoraalkii oo af English ah ayaynu copy garaysanay. Waa dhiirigelintii af Soomaaliga ahayd ee halkan aynu soo gelinay iyadoo English waa taa. Marka waynu copy garaysanay. Waxaynu ku laabanaynaa note-keenii ayaynu ku laabanaynaa. Markaynu qaybta note-ka ku laabano, qaybta hoose, halka hoose ayaynu ku paste garaynaynaa. Halka hoose ayaynu ku paste garaynaynaa qoraalkaynu sidanay. Marka qoraalkaynu sidanay waa kan, saaxiibayaal. Qoraalkii wuxuu isdhexgeliyey qoraalkii titleka ahaa iyo kii qoraalkii dhammayska tirnaaba isdhexgeliyey. Marka waynu kala jaraynaa. Waynagaa kala jarnay, saaxiibayaal. Qoraalkii waa kaas sare, kii titleka, kii hoosena waa kaas. Marka qoraalka sare titleka ayaynu copy garaysanaynaa, qoraalkaa sare ayaynu copy dhahaynaa. Markaynu copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa website-kii ayaynu, saaxiibayaal, ku laaban doonaa. Website-kii markaynu ku laabanno, halkaa sare title waxaynu gelinaynaa qoraalkaynu soo copy garaysanay ayaynu halkaa ku paste garaynaynaa. Waa inaga halkaa ku paste garaynay qoraalkaynu soo copy garaysanay. Dib ayaynu u laabanaynaa. Kadib qoraalkii hoose ayaynu soo copy garaysanaynaa. Markaynu qoraalkii hoose soo copy garaysano, qoraalkii hoose markaynu soo copy garaysano, dib baynu ugu soo laabanaynaa website-kii. Kadibna qaybtii sharaxaadda ayaynu gelinaynaa. Halkaa template ay ku qorantahay, halka ka hooseysa ayaynu ku paste garaynaa qoraalkii. Marka haddaba saaxiibayaal, markaynu intaas soo dhammayno, qaybtan hoose ayaynu usoo gudbaynaa. Qoraalkan greenka ah ee hoose ay ku qoran tahay selecting, qoraalka greenka ah ee selecting ay ku qoran tahay ayaynu, saaxiibayaal, ku dhufanaynaa oo waxaynu soo gelinaynaa sawirkii ayaynu soo gelinaynaa, sawirkii la socday postiga ayaynu soo gelinaynaa. Marka halkan selecting ayaynu ku dhufanaynaa qoraalkan hoose. Markaynu ku dhufanno, sawirkii aynu soo gelinaynay ayaynu ka dooranaynaa. Kadib waynu soo gelinaynaa. Halkaa waxaa kaaga soo qoray oo sawirkii uu soo geliyey, oo markaa sawirka linkigiisii halkaa hoose kasoo raacaya qoraalka, soo ma aragtid? Halkaa hoose ayuu qoraalka kasoo raacayaa. Marka iminka sawirkii wayn soo gelinay. Waxaa inoo dhiman iminka stepkii ugu dambeeyey oo waxaynu soo gelinaynaa hashtag ayaynu ku daraynaa. Halkan ay ku qoran tahay tag, halkan hoose hashtagii aan kuu sheegayay ayaad gelinaysaa. Laba hashtag ayaynu ku daraynaa. Intaanaad hashtag ku qorin, afar gees ayaad qoraysaa.
Kadib iminka Wardi Cali oo kale ayaan ku darayaa hashtag Wardi Cali. Markaan ku daro, space baan dhahayaa, waan yara boodayaa, in yar baan ka yara boodayaa qoraalka. Markaan intaa qoro, haddana hashtagii labaad ayaan gelinayaa, Maxamed Wardi. Markaan intaa geliyo, hashtag kale waad ku dari kartaa, saasaad hashtag u wadaysaa. Tusaale ahaan iminka tusaalaan bixinayaa. Iminka Wardi Cali oo hashtag anaga gelinay, waxaan ku xijinay Maxamed Wardi oo hashtag ah. Marka qoraalka hashtag waad isku dhejinaysaa, qoraalka sidaasoo kale aad iskugu dhejinaysaa, saa anigu aan iskugu dhejiyey ayaad iskugu dhejinaysaa. Haddii qoraal aad qorayso, qoraal iminka Maxamed Wardi oo kale soo halkaa kuma qorna. Haddaan Maxamed qoro, aan space yara dhexaysiiyo, Wardina aan qoro, qoraalkaasi hashtag noqon maayo. Marka waxaa lagaa doonaya qoraalka inaad saasoo kale iskugu dhejisid. Sida iminka halkaa hore Wardi Cali uu isku dhegsan yahay, waad aragtaa, saasoo kale iskugu dhejinaysa qoraalka. Markaynu intaas soo dhammayno, aynu titlekii kusoo darnay, waa qaybtii descriptionka aynu kusoo darnay, aynu sawirkii kusoo darnay, aynu hashtagga kusoo darnay. Kadib waxaynu taabanaynaa post. Halkan post ay ku qorantay buluuga ah ayaynu taabanaynaa. Markaynu taabano, postigu wuu inoo soo dhigmayaa, wuu wareegayaa, inoo soo dhigmayaa postiga. Waa kaa postiga inoo soo dhigmay, saaxiibayaal, waad aragtaan. Qoraalkii titleka ahaana waa kaas, waa kaa madowga rasiimka ah. Marka qoraalka qofku markuu doonayo saas ugu dhufanaya qoraalka. Markuu ku dhufto, halkan wuxuu ka arkayaa qoraalkii oo dhammaystiran ayuu ka arkayaa. Marka qaabkaas ayaad postiga usoo dhiganaysaa. Halkaa waad fahantay. Haddaba waxaynu usoo gudbaynaa qeybtan My Wallet ay ku qoran tahay. Qeybtan wallet waxaad kala soconaysaa lacagtaad haysato, dhaqdhaqaaqeeda ayaad kala soconaysaa. Iminka lacagta Steamta waad aragtaa, 0.1 baan haystaa. Lacagtan kale Steam Powerka waad aragtaa, 0.1. Steam dollars waad aragtaa. Wixii oo dhan waad aragtaan, saaxiibayaal. Qeybtan hoosena waxay kuu sheegaysaa inta lacagtaad haysato guud ahaan, totalka intay dollar u dhiganto ayay ku tusayaan. Marka waxay ku leeyihiin waxaad haysataa 0.03 ayaad haysataa, oo 3 senti ah ayaad haysataa. Marka wixii abaalmarina lagu siiyana qeybtan history ayaad ka arkaysaa. Qeybtan history ayaad ka arkaysaa. Wixii abaalmarin ah ee lagu siiyo ayaad qeybtan ka arkaysaa. Marka saaxiibayaal, saas ayaad ula soconaysaan lacagteedu ku jirta dhaqdhaqaaqeeda. Marka qeybtii haddaad doonayso qeybtii postiyada inaad ku laabato, halkan blog ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, qeybtii ayuu kugu soo celinayaa. Marka waad aragtaan, saaxiibayaal, qaabkaas ayaad u isticmaalaysaan website-kan postiyada lacagta laga sameeyo. Waad fahanteen ayaan rajeynayaa dhammaantiin.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, dhammaantiin inaad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Website-kana ka faa'iidayso, waa website real ah. Saaxiibadana usii share garee oo usii gudbi si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana, saaxiibayaal, like-ta saara oo like-ta ka xaasidina, saaxiibayaal. Muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya. Aadna waad u mahadsantihiin. Muuqaaladeeni faa'iidada badnaana way noo soo socdaan iyagoo taxana ah, hadduu Ilaah awoodda la ogolaado. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa, insha Allah.